Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad dunida ka joogtaan, Ilahay dartii baa idin jecla subxaanahu watacaala. Soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkeena Jaabir Janal. Mowduucayga wuxuu ku saabsan yahay insha Allahu tacaala hambalyada madaxweynaha Puntland, mudan madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Hambalyo, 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 mabruuk, alfa mabruuk. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Hambalyo kadib, Ilahay waxaan ka baryay subxaanahu watacaala xilkaa lagu saaray aad qaaday, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kugu asturo, siduu Ilaahay jecel yahana Ilaahay uu ku waafajiyo subxaanahu watacaala. Duco kadib, mudan madaxweyne, dalka Puntland dhulkiisa iyo dadkiisa iyo degaankiisaba adiga ayaa mas-uuliyaddaas qaaday, adayna ku saaran tahay. Ilaahayna wuu ku weydiin doonaa maalinta qiyaamaha ah, qabriga ugu horeeya, Ilaahay maaragtay maxsharka ku xiga, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu mid mid uu ku weydiin doono inta aad xilka soo haysay, hadda inta aad qaban doonto insha Allahu tacaala, shantii hore iyo shantan dambeba. Wixii dhaca, kii gaajooda, kii haraada, kii dhibaatooda, kii la dulmiyo, dhammaan adiga ayuu Ilaahay ku weydiinaya subxaanahu watacaala. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: hasha Ciraaq ku simbirraxata ama ku kufta ayaan ka baqayaa Ilaahay inuu qiyaamaha iisoo taago. Waa ninka aad taariikhdiisa garanaysaan, saxaabigii jaliilka ahaa Cumar radia Allahu canhu. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa oo dardaarankayga uu ku jira ama ay ka mid tahay inaad la tashato saddex qof. Dadka koowaad waa culimmada. Culimmada inaad la tashato mar walba, aaraada iyaga aad ka qaadato. Qodobka labaad, inaad la tashato cuqaasha, salaadiinta, maaragtay isimada Puntland dhammaantood inaad la tashato. Dadka kale aad la tashanayso, qodobka saddexaad, waa inay noqoto dadka ulcaqliga ah, u saaxiiba shaqada dowladnimo aada u garanaya, iyo kuwa adiga aad xilka u dhiibatay oo iyagana jecel inay mar walba tala ku siiyaan, inaad la tashato, mudan madaxweyne. Qodobka saddexaad aan raba inaan kugu daro waxaa waaye, mudan madaxweyne, Ilaaha ku xifdiyo, dadka aad xilka usoo magacaabayso waa inay aqoon u leeyihiin xilka aad usoo magacaabayso, mas-uuliyaddaasna ay qaadi karaan. Mudan madaxweyne, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala inaad maaragtay dalka iyo dadka ku xukunto, maxkamadaha ciddaad u dhiibaysana ay ku xukumaan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, aakhira iyo adduunba waad liibaanaysaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya aan ku leeyahay, mudan madaxweyne, waxaa waaye in dadkaas aad laba mid aad ku dhaqdo. Kow, taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala, cabsi. Labo, alcadaala. Labadaas ayaad ku badbaadaysaa adduun iyo aakhiraba insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland iyagana Ilaahay ha xifdiyo subxaanahu watacaala. Laba qodob ayaa inaga baahan yahay. Qodobka koowaad, duco, inaad u duceysaan maaragtay madaxda kooda u sarreeya iyo kooda u hooseeyaba aada garab gashaan. Qodobka labaad oo laga doonaya inaad adeecdaan amarka ay sameeyaan, aad ku adeecdaan, taasaad Ilaahay ugu dhowaantaan subxaanahu watacaala. Una duceysa, adeecdaan, labadaaseeto waxaan kula dardaarmayaa shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala in maaragtay uuna xifdiyo dhammaanteen, dalka iyo dadkana uu noo xifdiyo, dhammaan Soomaaliya oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala uu xifdiyo. Reer Puntland waa dad aada u qiimo badan, shacab aada u sharaf badan. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala 2024 ilaa insha Allahu tacaala inta uu wadaxdu xilku hayo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku asturo. Ilaahayna subxaanahu watacaala maaragtay sanad qurux badan oo barwaaqa iyo barako la gaaray Ilahay inuu nooga dhigo subxaanahu watacaala. Aad baa idin jeclahay dhammaantiin walaalayaal. Kiliibkaasna waxaan jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan, aad madaxweynaha weliba uu dardaarankayga, Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu qalbigiisa geliyo, dardaarankaygana uu gaaro insha Allahu tacaala, aad meel fog aad gaarsiisaan, maadaama maantay wadcigu iska xun yahay, fitan lagu jiro. Aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.